Marka adigu taariikhda Maraykan dib u raac.
De ma raaca. Fiiri.
Fiiri, ama gudihiisa ha isku dhiso, fiiri, ama goormuu la diriiray Maraykan?
Waayo, fiiri, Cornelo, Cornelo, fiiri.
Fiiri, goormuu la diriiray?
Cornelo, fiiri, Cornelo, fiiri. Markan Maraykan awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu adduunka hogaamiyey, anigu I believe markii Midowga Sofiyeeti ay burburay unbuu awoodda Maraykan adduunka hogaamiyey.
Fiiri.
Before haddaad hayso noo sheeg.
Fiiri, Maraykan horta markii uu coloniska iska kiciyey
Waa kugu raacsanaa arrintaas Niweyno, arrintaa waa kugu raacsanaa, Niweyno.
Ha, anagu Midowga Sofiyeeti markii burburay dhowr iyo sagaashankii baan
Coloniska markuu iska qaaday Maraykan, markuu iska qaaday nimankii gumaysanaya halkan oo dagaalkii uu ku galay halkan, meeqaa ka soo wareegtay, nin weyno?
World War Two markuu kasoo qayb galaya Maraykan wuuba dhisnaay, Cornelku.
Wuu dhisnaa maahane, awood buuxduu ahaa Maraykan ilaa iyo maalinta uu iska qaadayo hadeer. Fiiri, Maraykan dadkii yimid Awood buu lahaa buuxda, isagaa marti loo ahaa, doolarkaa shaqaynaya, wax walbaa shaqaynay, ma garatay?
Markuu ka qayb galaya awooduu lahay.
Marka taas hadeer ka murmi meyno. Lixdii shuruudood wuu buuxiyey Trump baana wixii oo dhan akhlaaq xumadii waa buuxiyey. Lixda shuruudood oo boqortooyooyinka taariikhda dadka ka warrama soo daawada, anaa kuu soo diraya, nin weynow, dad taariikhiyan oo ka sheekeynaya waxaan oo dhan. Maraykan maanta marka fiiri, dagaal weligii dagaal uu keligiis yahay ma qaadin. Maanta dagaal uu keligiis yahay buu qaaday, isbahaysigiisii buu ka tegey. Ma subaxii waxbuu ku hadlayaa, habeenkiina waxbuu ku hadlaya. Caawa Truth Social hadeer gal, wuxuu u dabaaldegayaa madaxii FBI ee waagii oran jiray, intelligencegana mar u sarreeyey, oran jiray doorashadayada waxaa effect ku yeeshay Ruushka, ku eedeyn jiray. Ninkii buu u dabaaldegayaa caawa. Xagee ka dhacday Maraykan mas-uul kaloo dhintay ee waa ku farcasa?
Cornelo, laba aynu kala saarno quwadda wadankaasu leeyahay, okay, iyo siyaasad xumada saacadan ku jiro waa laba kala yihiin. Odagan xaaladiisu inay qariban tahay, inay siyaasadiisu qariban tahay, inay taladiisu xun tahay, no question.
Then you get, fiiri, marka ninka sidaa u qariban Maraykan ma fashilinayaa oo maanta ma qaawiyey Maraykan mise waa guulaysanaya Maraykan maanta?
Laakiin dhaqaalihii dollar weli dollarkiiba awood leh, weli dhaqaalihii wadan, dhaqaalihii koowaad bay weli taagan yihiin. Marka Maraykanku meel weyn buu taagan yahay marka.
Maraykanka deynta uu bixiyo sanad walba ma taqaanaa, Kiko?
But brother,
Oo dulsaar ah weliba, deynta caadiga aan ahayn.
Waxaad ogaataa laakiin they can print it the fucking thing.
May deynta lagu leeyahay weydii.
Printerkaaba la isku haystaaba Maraykan. Fiiri,
No, deynta lagu leeyahay weydii.
7 trillion waay, it's okay, but because
Fiiri, maya, doolarka Maraykan waagii hore wuxuu ku jaango'naa dahabka uu haysto. Intii ka dambeysay oo dhan waqti hadeer dhowaa dahabka iyo waxba laguma jaangoynayn, waa la printer garaynaya. Mar lacagtu printer hadday gaartana waa finish. Kunka shilin oo Soomaaliya ka duwanaan mayo doolarka Maraykan.
Ilaa
Dagaalkii Vietnam kadib ayuu wuxuu ku xiray batroolka.
Wax yaraan hadal kala helo, wax yaraan hadal kala helo. Dhegeyso, ilaa iyo dowladdii Ruushku ay dhacday oo Gorbachev, adduunyadu hal dhinac bay ahayd. Maraykanka balansiga aad ba dhinac Maraykanka ku fuulay dhaqaalihii, yacni labadii system oo capitalismkii iyo communismkii tartan ku jiray Maraykanku fuulay. Hadda odaygaan khalkhal buu geliyey, laakiin nasiib wanaagda waa wadan dadkan waxay horumarka waxyaalaha Ilaahay nasiibka u siiya waxa waaye dastuurkooda ay aaminsan yihiin iyo jiritaankooda. Marka maadaama ay dastuurka aaminsan, ninka 4-tii sano markuu dhamaysto siyaasadda meesheeda ku laabanaysaa baan anagu rajaynaynaa, ma garatay?
May, waa rajayn kartaa inaad waa run. Anigu marka eegi aan u gudbo Iiraan, aan u gudbo.
Iiraan.
Iiraan.
Iiraan xaaladda waa adag.
Inaad bal iyo dhiib anigana wax yar.
Boqorrow, iigaadi tan Iiraan horta aan dhameeye. Iiraan marka waxaasoo tusaalaha bay soo aragtay, lama deynayo. Saadaam nuclearkii buu baabi'iyey, Khadaafi nuclearkii buu baabi'iyey. Miyaa la daayey? Mid walba god inta loogu tagay baa ilkaha laga saaray. Ninka maanta hogaamiyihiisii iyo dadkiisii aan loo kala meeldayeen, 174 gabdhood oo iskuuleeya baa gantaa lagu dhuftay, hogaamiyihiisii u sarreeyna waa lagu dhuftay. Midna la deyn mayo. Hadduu isdifaaci karo waa isdifaacaya, wuuna isdifaacayaa Iiraan. Waxayna isku difaacayaan midnimada. Sida Sunniga uma burbursanaa Iiraan, Shiicadu waa midaysan tahay, waxaan diiniyan bay u aaminsan yihiin. Iraaq buu dagaal ka socdaa, Lubnaan buu ka socdaa, Yeman hadday bilaabaysaa. Iyaguna waaba kuwaasba meel walba qiiq kaga siiye. Marka waa ka baxay anugu, waxaan aaminsanahay Iiraan inaan laga
Yaman way bilaabeen caawa, laba markab bay gubeen Xuutiyiinta.
Abaluud yara gal daynaar waa yar qaata in yar wax yara. Otniyow, dagaalkan Iiraan dadka badanku meel dhow bay ka eegaan, Soomaalida welibana. Dagaalka Iiraan, nimankan hortu Israel qorshe fog bay ka leeyihiin meeshan.
Qorshahanna wuxuu soo bilaabmay hadda ma bilaabmin, waa qorshe weyn oo in badan laga shaqaynayay, diinna uu ku salaysan yahay dagaalka. Marka run laga hadlo, dowlad kasta oo adduunka ugu quwad weyn oo reer galbeedka, Iiraan inay Israa'iil taageerto ku khasbantay. Tusaale dhow, Ingiriisku berigu adduunku wadanka uu xukumayey oo nimankan meesha keenay uu isku soo ururiyey, soo celiyey wadamadan Carabta, sababta loo kala qaybiyey Israa'iil in la ilaaliyo ahayd. Iminka wadamadan Khaliijka haddaad aragtay iyo wadamadan Bariga Dhexe Carabta ku yaala, Sacuudi iyo Imaaraat iyo Qatar iyo Baxrayn, uu dee gobolada yaryar uu dowlada ka dhigay Ingiriisku, waxa weeyaan Israa'iil inaan laga awood badan oo wadan weyn aanay nimankan Carabta isku noqon, si Israa'iil meesha looga saaro. Marka wuxuu sameeyey inuu gobollo u sameeyo, uu wadamo ka dhigo, uu kala qayqaybiyo, uu Masar iyo Suuriya kala jaro, uu meeshii Khaliijka ee Jasiiratul Carab laisku oran jiray dhulkii oo dhan uu kala jarjaro. Israa'iil awgeed buu waxa uu sameynayey. Barigii ee jiray Sofiyeetigu beriga jireena, Israa'iil way taageeri jireen. Maraykanku markuu adduunka qabsadayna isaguna awoodda u noqday, dee waxa koowaad uu ilaaliyaa waa Israa'iil. Nimankan Iiraan haddaba qorshaha meesha yaalla waxa weeyaan oo de nimankan ay dejisteen, marka koowaad waxa qorshuhu ahaa in laga takhaluso dowladaha awoodda leh ee Sunniga ah. Haddaday dowladaha awoodda leh ee Sunniga ah in laga takhaluso iyaga, haddaba si looga takhaluso waxaa la adeegsanayaa Shiicada. Dib haddaynu u noqono imika dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray 80-kii ilaa 88-kii, hubka Israa'iil waxay siinaysay Iiraan. Iiraan bay hubka siinaysay, ee taakuleynaysay, ee garab lahayd. Kasoo tag dagaalkii Lubnaan ay Sunniyiinta iyo Shiicadu isku laayeen, Xisbullah bay taageersay. Iminka ururkan Xisbullah asaaskiisa ugu badnaan waxaa ka qayb qaatay Israa'iil in meesha lagu beero oo lagu aasaaso oo Sunniyiinta ay ka bataan oo Sunniyiinta ka qabsadaan meesha. Israa'iil baa u fududaysay inaan Sunniyiinta markaa laga takhaluso. Oo Sadaam Xuseen adigii arkayay, dee niman Sadaam Xuseen berigii la weerarayey, Iiraan ba ka kowhayd meesha dadkii weerarayay, oo Maraykanku maraakiibtiisa uu soo dhigayey gacankan iminka Hormuz la leeyahay ba maraakiibta Maraykanka iyo reer galbeedku ay taagnaan Iiraanka ay ka weerarayeen Ciraaq. Sunnigii lagu leynayay Suuriya uu 11-ka sano uu ninkii Bashaar al Asad lahaa uu leynayay, Iiraan baa qayb weyn ka qaadanaysa oo dee gumaadaysay. Marka markii laga takhalusay nimankii Sunniyiinta ahaa ee mayalka adkaa ee Sadaam Xuseen iyo Qadaafi iyo Yaasir Carafaad iyo raggaasoo dhan marka laga takhalusay, waxaa loo soo jeestay markaa Shiicadii. Shiicada markaa Iiraan baa ugu awood badan. Marka Iiraan in laga takhaluso, Iiraan in laga takhalusana ayaa loo adeegsanaya waa Sunni. Maanta dowlad awood badan oo Sunnigii ma jirto, oo Khaliijkii de Maraykan baa wada ilaaliyay, iyaga u haystaa oo gacanta ku hayaa. Ciraaq waa kii ka takhalusay oo u haystaa. Libiya wuu ka takhalusay oo waa kaa isagaa gacanta ku haya. Suuriyana iminka nin Sunniyaa loo dhiibay. Hadda halkaas u fiirsada, Suuriya markii Shiicadu ay haysatay ee Sunniga la gumaadayeyna uu taageerayay Maraykan iyo Israel, Bashaar al Asad bay taageerayeen. Ninkan maanta Suuriya haystana Maraykanku 20 milyan baa korkiisa la duldhigay beriguu jabhadda ahaa uu la dagaalamayay Bashaar al Asad, argixisa loo aqoonsanaa. Maantana uu ka Aqalka Cad lagu soo dhaweynayo. Marka maanta waxaa laga dhex arkay siyaasad baa laga dhex arkay iyo in Shiicada lagu laayo, Shiicada lagaga takhaluso. Marka maanta Shiicada in laga takhaluso, Iiraan la baabi'iyo, awoodda Shiicaduna Iiraan ay tahay, waxaa loo adeegsanayaa wadamada Sunniga ah. Wadamada Sunniga ah baa loo adeegsanaya. Marka meeshu marka Iiraan laga takhaluso, Bariga Dhexe waxaa gacanta ku dhigaya Israa'iil, oo Israa'iilna hamigeeda diineed waxa weeyaan inay dhulkan Bariga Dhexe oo dhan iyadu ka taliso. Ilaa Bariga Dhexe ay ka talisana inaanay diintoodu dhammaystirmayn, ama waxa ay rabaan qiyaamuhu ugu dhacay rabaan inay guushoodu ay tahayna Bariga Dhexe inay tahay oo kitaabkooda iyo waxooda ugu qoran waa kaas oo waa hamiga iyagu leeyihiin. Marka meeshan waa diin bay arrintani ku salaysantay, waana qorshe fog oo dheer. De Ilaahayna suu Qur-aanka ku sheegay waa ognahay reer Bani Israa'iil inuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, uu yidhi: "Awood baad yeelan doontaan, waad soo noqon doontaan, dhulkaad kibri doontaan, sankaad taagi doontaan, meel kasta waad qabsan doontaan, hadhowna addoommo Ilaahay baa laydii soo diraya, dee idin baabiinaya." Marka dee tii bay ku socotaa oo dee Iiraan sida u eg tahay meesha waa waxa weeye waa laga saarayaa systemkan meesha yaala. Nimanka Sunniyiintina iminka waxaa lagu khasbayaa wadamada Khaliijka inay dagaalka galaan.
Oo dagaalka ka qayb noqdaan Iiraan systemkeeda si meesha looga saaro oo la keeno de nin iyaga u shaqeeya oo raalli ka ah oo Israa'iil raalli ka ah oo de sida nimankan Khaliijka hayste ee layskaga shaqaysto oo shidaalkooda layska gurto. Marka niyow dagaalkani oo dagaal diin ku salaysan, de nimankana meesha way qabsanayaan.
Intan tahay Marka boqolow in laga adkaanayo Iiraan ba.
Iiraan waa laga adkaanaya, absolutely, taa waa waa khasab.
Oo la Qabsanayo ama la baabi'inayo, labay kala tahay, qabsashada iyo baabi'inta.
Horta niyow haddii dee horta wadanka lama baabi karo dee.
Okay, Bal soo kufi, boqorow.
Horta wadan dhan dee lama baabi karo, khariirada lagama masixi karo, laakiin ayagu qorshahoodu waxa weeyaan Iiraan in la qabsado oo marka koowaad loo dhiibo de nin iyaga raalli kaa, sida ka yara Suuriya hayste ee imika xukuma, ee nin ayagu raalli ka yihiin in meesha loo keeno. Dee qof ay raalli ka yihiin marka meesha la keenan, horta in Iiraan ay degantay yuhuud badan war ma ka haysan. Meesha la yidhahdo Asfahaan yuhuud badan baa ku nool oo de waa halkuu Masiixu Dajaal uu kasoo
Regime change inay dhacayso.
Ha, Masiixu Dajaal halkuu kasoo baxayo waxa weeyaan oo dee Yuhuudda ugu badan baa raacaysa magaalada Asfahaan la yidhahdo, Yuhuudda ugu badan baa raacaysa oo dhowr milyana oo Masiixu Dajaal ugu horrumaynaysa. Marka meesha waa dee arrin diimeed oo diin baa ku duugan. Iiraan hadda waa laga takhalusaya, Yuhuudduna meesha way qabsanaysaa. Hadda aakhirkana qoomkii Ilaahay uu sheegay uu addoommadii Ilaahay dee ayuunbuu Ilaahay usoo dirayaa. Dee waa nimankan way soo gabagaboomayaan. Markaa ku soco, ka baxay.
Ma qur-aankaa sheegay? Boqorow?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Boqorow, ma qur-aankaa sheegay?
Cornel.
Si
Qaado, qaado, ololo.
Haa.
Ololo waa
Maya, maya, nin weyn baa
Maya, su'aal baan weydiinaya Ololo, waa qaadanaysaa.
Ku socon karaa.
Beldaji, Beldaji, waad qaadanaysaa.
Quraan ma sheegin, xadiis waa mise?
Ma qur-aankaa sheegay inuu magaalada ka soo baxayo Tijaar Cawar, boqorow?
May, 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 waa xadiis.
May, horta may, qur-aanku wuxuu sheegay dee reer Bani Israa'iil in ay kibrayaan qiyaamuhu markuu soo dhow yahay, laba jeerna ay kibrayaan. Laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Masiixu Dajaal dadka ugu horeeya ee raacayaa ay Yuhuudda Asfahaan ay yihiin. Asfahaanna waxa weeyaan waxay ku taallaa Iiraan, waa meesha meelaha ugu badan dee imka meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waddanka Iiraan. Yuhuudna way degantay. Marka dhowr milyan oo Yuhuudda Asfahaana ayaa raacaysa Masiixu Dajaal ugu horrumaynaysa.
Laakiin nin weynow, xadiisyada oo kusoo arooray Dijaal ma aha mutawaatir.
Haye. Macnihi saxiix maaha?
Maxay maaha
Mutawaatir ma aha, mutawaatir ma aha.
Mutawaatir waxaad ula jeedaa, isku af ma nihiin, anigu waqooyi baan ku dhashay. Waxaad ula jeedaa saxiix maaha?
Sana miyaa ka wadaa?
Mutawaatir For example hadda China
Saxiix maaha miya? Ilaahay baa isku keen khasbay, isku dad ma nihin. Ma waxaad leedahay Saxiix maaha miyaad ula jeedaa?
Xadiis saxiixa baa ku soo arooray niyo. Maxaa ka wadaa?
Ma aniga saxiix ma dhihin mutawaatir. Mutawaatir waxaan ka wadaa, nin weynow, waxaa jiro hadda for example oo kale China inay jirto ada waa ogtahay reasonka, because dad badan oo aad u fara badanaa yiri. Marka xadiiska markuu mutawaatir yahay waa kan ugu sarreeya waaye, dad fara badanaa.